Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu calayhi wasalam. Waa xalqadeennii shanaad ee barnaamijkeenii Attaskiya. Waxaynu haddii ilaha idhaahdo si naftii bini'aadankii ay u laylismo, waxaynu dul istaagi doonaa aayadaha ku jira suuratu Daariyaat. Aayadahaasi laba arrimood ayay rabaan inay ina baraan, kuwaasi oo naftana laylis ku ah. Culimmadu waxay dhahdaan markay ka hadlayaan mujaahadada nafta in lala jihaatamo, saddex arrimood ayaa la sameeya sax bay dhahdeen. Waxay idhaahdeen inuu qofku hawadiisa la dagaalamo iyo inuu xakamayn karo waxay naftu jeceshahay. Saddex, inuu nafta ku xakameeyo waxyaabaha ay Ilaahay iyo rasuulku jecel yihiin. Marka waa saddex arrimood: inuu shaygii hawadiisa la dagaalamo iyo nafta inuu xakameeyo isagoon karkaarka weydaarinayn. Ta saddexaadna waxay idhahdeen waa inuu qofku Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay jecel yihiin uu ku raaco. Allah subxaana wa tacaala suuratu Daariyaat wuxuu ammaanayaa dad mutaqiin ah, waayo soonkii ayaa asalkiisu yahayba inaynu ka qaadana taqwada. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa aayadda u horeysa shanta aayadood aayaatu siyaam. Aayaddii koobaad waa lacalakum tattaqiin, dhammaa lacalakum tattaquun. Dhammaadka aayaddana kadalika yubayinu allaahu linnaasi aayaatihi lacalakum tattaquun. Marka waxay ku bilaabantay alla kacabsi, waxayna ku dhammaatay alla kacabsi. Alla kacabsigaa ah jawharka. Haddaba dadkan alla kacabsiga yimaaday waa kuwan tilmaamahan leh. Alla wuxuu ihi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waxay haayeen kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaca oo dhinaca dhulka dhiga in yar mooyaane. Suuratu Daariyaatna siduu Sayid Qudbi raximah llahu raxmatan waasica muxurkee ka sheekeeyo, wuxuu leeyahi waa suuratu larsaaqba, oo bilowga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku bilaabay dabaylihii iyo doonihii iyo duulka malaa'igta ee arsaaqda qaybinaya. Wadaariyaati darwa, falxaamilaati wiqra, faljaariyaati yusra, falmuqasibaati amra. Bartamahan Alla subxana wa tacaala wuxuu dhigay waxyaabaha lagu hela arsaaqda. Arsaaqda waxaa lagu helaa habeenkii in la kaco oo masaakiinta la quudiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu hela arsaaqda. Dhammaadka suuratu Daariyaatna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Marka habeenkii ban yar kacayeen, habeen kacaasi aad habeenkii kacayso ee suxuurtiina aad baranayso, bisha Ramadaan waxay kuu yihiin sahay iyo kayd aad la qabsanayso. Oo marka soo kaco saddexoo buuraa ama afarta ee suxuurato ama adoo suxuuran laba ragcadood tukataad Qur-aankana ku akhridaa, waa nicmo iyo gallad Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay. Taasi baad keeni kartaa naftiina inay laylsmato, oo marka hurdo laga kiciyo naftii baad khilaaftay. Laba, markaad Qur-aankii iyo Ilaahay u kacaysana naftii baad xakamaysay, hurdadii umaad diidin, waase ku xakamaysay. Qodobkii saddexaaday keenaysa waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisii baaba jecelde habeenkacaasi, oo Alla subxaanahu wa tacaala sida xadiisulqudsiga uu nebigu nooga warramay, markay thuluska akhiirka hadho Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo dega. Markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala idhaahdaa: yaa waxi weydiisanaya oon siiyaa, yaa ibaryaya oon ka ajiibaa. Xilligaa cidda yaa Allah tidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalayaa, bal iska dhaafe dhibaatooyinkiisa mashaakilkiisa Ilaahay baa u xalinaya. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurtana maxay i dembi dhaaf weydiisanayaan? Waxay leeyihin: Ilaahayow, sidii aad mudnayd kumaanu caabudin. Istikfaartuna had iyo jeer waxay ka dambaysaa marka cibaadaadka la sameeyo. Sababtuna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu inaga mudnaa kumaanu caabudin, Ilaahayow wixii gaboodfala ama gaabisa Allow naga astur oo noo tudh baa la dhahdaa. Aayadda u dambaysa suuratu Albaqarana waa inaga u sheegna saddexda arrimood: wacfu canna, waqfir lana, warxamna. Ilaahow nacafi oo dembigay astur oo noo naxariiso. Anta mawlaana, Ilaahu adaa sayidkayagii oo gargaarahayagii ah. Marka nafta waxaan ku laylinaynaa habeenkacaan baraynaa.
Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u kacno habeenkii. Habeenkacaasina wuxuu ina bari doonaa nafteenna inaan ka adkaanno oo aan laylino. Nebiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum biqiyaami alleyl. Waxaan idinku ogahay ummadaydiiyey habeenkaca, fainahu da'bu saalixiina min qablikum. Waa dhaqan wanaagsan oy dadkii idinka horeeyey leeyihiin. Muxuu sameeyaa? Xumaanta ayuu Alla kaa tirtirayaa. Aroortiina waxaad noqonaysaa qof wejigiisu ifayo, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay. Waa inoo xalqada dambe. Wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.